Halkani waa deegaanka Jawaaji ee ka tirsan degmada Gabiley. Halkani waxaa ka dhisan oo laga hirgeliyey oo ay dad muxsiniin hore u hirgeliyeen masjid ay ugu tala galeen inay ku tukadaan dadka deegaanku, isla markaasina ay ku ogaan cibaadada Alle iyo sidoo kale salaada. Balse masjidkani Ilaahay waxaa dumiyey roobabkii kala dambeeyey ee maalmahani ka da'ayey deegaanka Jawaaji. Culimmada iyo dadka deegaanka oo la hadlayay telefishinka Som News ayaa ummadda muslimiinta ah u soo jeediyey inay sida guryahooga u qurxiyaan masjidkani Ilaahay u soo qurxiyaan. Iyagoo telefishinka Som News u warramayana waxay yidhaahdeen:
Waxaad salaamantihiin dadweynahaas kusoo boqday halkan isugu yimid, dhammaantood way salaaman yihiin. Masjidkani uu naga dumay intiina loo dhisay, waxaa daad ba dumiyey, in muddo ah kumana tukan. Markaa dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaan loo dhiso. Waad salaamantihiin.
Masaajidkan oo muddo badan naga dunsanaa oo daadumiyey oo muddo badana lagu tukan, waxaan doonaa muslimiintu meeshay doonanba ha joogaan in loo hagaajo, si degdegana loogu hagaajo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miskiidkani oo meel ku yaala daada oo bannaan oo daadkii dumiyey, uu qoday qoday uu dumiyey sidii u qodayey, in muddo aba laguma tukan oo meelaanu kaga tukanna dee waan weyne. Waxaanu dadka islaamkaa ka codsanaynaa miskiidkaasi si degdega, si degdega in lanoogu dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa eena caawinaysaa meel kastay joogto inay si degdega waxay noogu qabtaan. Markaa waxaan ka codsanayaa lambarka ay nagu soo hagaajinayaan waxa weeyaan 4436851.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Central Jawaaji, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.